Meesha waxaa isugu yimid dhaqankii Soomaaliyeed. Soomaali hadda waxaa la yidhi dhaqan dhaqan walaxuu dhaqaa, wax ma dhaamo, waxna ma dhibo. Ninkuu dhawaqiisa marka hore dhibana, marka dambe uun u dhiiliyaa. Waxaan dhehi jirnay ee la iska dhagooleyey waata maanta loo dhaaday, wixii ka dhacayna waa la ogaa. Waxaan leenahay, hadduu Ilaahay diidin, meeshuu dhaqankaa isugu yimid, waxaan sheegi jirnayn waxay ahaayeen ha laga digtoonaado. Waxaan leeyahay ha laga digtoonaado. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa warkii quruxdu badnaa ka soo yeeray labada maamul goboleed, Madaxweyne Guudlaawe iyo Madaxweyne Qoorqoor, ra-iisul wasaaraha uu ku raacay, ee ahaa in dagaalkana la joojiyo, wixii dagaalka keenayna dib looga laabto. Dagaalka waxaa keenay doorasho diid, doorashadii dib in looga laabto dagaalka ay joojinaysaa. Annaga doorashada ku darsigaan diidnay, Farmaajo kelina ka diidi mayna. Ninkii ka dambeeyo waa ku darsanaa yidhaahdana waa ka diidi doonnaa. Ku darsiga Farmaajo keliya inaan ka diidagna ma aha, waxaan nidaam ahayn oo dhan aan diidagnahay. Waxaan rabnaa, waa soo dhoweynaynaa madaxweyneyaalka iyo ra-iisul wasaaraha iyo waxay yidhaahdeen, aad iyo aad aa loo soo dhoweynaa. Soo dhoweyntu marka waxaa la yidhi hadda ka horo baasha goryo la yidhaha laba lugood ay leedahay, cayaaray timid, hal lug ay la gashay, lugta kale banaanka dhigatay. Waxaa la yidhi goryoy lugta kale soo geli. Wuxuu waa cayaar, hadday xumaato waxay tihi hal xaba iigu jirta waa kala baxayaa, hadday wanaagsanataan hal xaba banaanka ii jirta waa keenihayaa. Waa soo dhoweynaynaa. Markaan soo dhoweynaynana waa iska keena fiirinaynaa ilaa dadaa ognaha idinku daabane. Intaa waxaan leenahay oon ka digaynaa nimankan sharcigooda dhacay ee sharcigaan samaynayn la yidhi ee golaha shacabka qaarkood, ma wada aha, rag baa aad u wanaagsan. Waxaad doraad samaydeen waa lagu ba'ay oo lagu hoogay, ha u laabanina. Si khaas e waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Mursal, dadka qaarkiis waaba argoosanayaan, adu waxaad ka argoosanaya waa aqoon weyne. Hadda kadib aa la isweydina waxaad ka argoosanay. Ciidamada qalabkii sida ugu darsashada diiday aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Intii diiday ku darsashada ee garatay inay dhibaato tahay aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Intii hadda ha loo laabto doorashada tiri, hadday siyaasiyiin tahay, hadday xildhibaano tahay, hadday madaxweyneyaal gobol tahay, hadday ra-iisul wasaare tahay, intii ku taageertay, intii soo shaqaysay, aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.